Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhex qarxay kooxda isku raranka ah ee Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay boorsooyinkooda kala qaateen, mid walba oo ka midana oo u dhaqaaqay dantiisa iyo sidii damiciisa oo meelmar uga dhigi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo laabto cumrada, sidoo kalena la gaaro dhammaadka bishan Maarso ee aynu ku guda jirno, waxa uu soo istaagi doonaa meel bannaana. Sidoo kalena waxa uu dhammaanba waayi doonaa xubnihii ku mideysnaa xisbiga JSP ama kooxda loo yaqaano Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta kasoo kala jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale dhammaan xubnihii taabacsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda usii dhowaanaya xaqiiqada iyo kala guurka. Madaxweyne Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta farakutiriska ah ee ugu kooxaysiga badan siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa uuna isku hayay rag dab iyo baasiin isku ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa isku maarayn iyo isku hayn ka raba, maadaama xaqiiqada loo dhowaaday, Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Shariif Xasan oo deb iyo baasiin isku ah. Sidoo kalena markii Lafta Gareen 18-kii la geynayay magaalada Baydhabo, Shariif Xasan kabihiisa ayuu ka cararay, waana la ogyahay wixii uu ku dhigay. Sidoo kale waxaa isku maarayn iyo isku hayn ka rabaa Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen oo la ogyahay waxa kala dhex maray Wasiir Jaamac iyo Lafta Gareen, Wasiir Xasan Eelay iyo Lafta Gareen, iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Xuseen Sheikh oo ah nin ka mid a kuwa ugu saameynta badan xisbiga JSP, kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen. Alaa ayi tixaal, Lafta Gareen oo dhinaca iyo dhammaan xubnaha aan soo sheegnay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh laga rabaa inuu isku hayo. Xubnahana hadda xaqiiqada ayay u dhowaadeen. Xasan Sheekhna waxay leeyihiin waxa aad noo sheegaysay maaweele ayay ahaayeen, Lafta Gareenna waa inaad si deg dega meesha uga saartaa. Sidoo kale waxaa isku hayn ka rabaa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo labaduba ku wada jira xisbiga JSP. Sidoo kale waxaa isku hayn ka rabaa Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Si lamida dhammaan siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur waa Galmudug oo dhammaantood u diyaar garoobaya in doorasho ay ka dhacda Galmudug. Qoorqoor asigu waxa uu u diyaar garoobayaa asiguna sida uu u difaaca lahaa kursiga yaalla maamulka Galmudug oo asigu hadda uu ku fadhiyo. Marka la eego Hirshabeelle, iyadana xaalad siyaasadeed oo karkara ayaa ka taagan. Sambaloolshe iyo Cali Guudlaawe ayaa isku hayn karaba. Sidoo kale beesha Xawaadle iyo beesha Abgaal oo loolankii ugu adkaa isugu jira ama ugu jira, mid walba oo ka midana uu doonayo inuu hanto kursiga ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle ama kursiga yaalla Jowhar, ayaa iyaguna madaxweynaha waxay ka rabaan inuu isku hayo. Waa siyaasiyiinta beesha Xawaadle iyo siyaasiyiinta beesha Abgaal. Xaaladdu ma sahlano. Madaxweyne Xasan Sheekhna kooxdiisa hadda waxay u muuqataa inay sii kala guurayaan, xaqiiqada loo sii dhowaanayo. Bishan dhammaadkeedana waa la kala baxaya oo mid walba oo ka mid ah sida uu u siibanayo ama uu u baxayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaaba la saadaalinayaa inuu meel cad soo istaago, siyaasiyiinta ugu kooxaha yarna uu ka mid noqdo siyaasadda Soomaaliya. Marka la eego xaaladdu xaggee maraysaa, maxaase cusub? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Khilaafku xaggee bay sartu ka qurunsan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalka uu bixinayo in kooxdiisa uu isku hayo, xaggeeba wax u marayaan? Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guulaawe diyaargarow noocee ayay galeen iyaguna? Waxaan rabaa si qoto dheer inaan u eegno arrintan. Soo dhowow daawaday, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxau wajahayaa marxalad siyaasadeed oo karkara, waxauna usii dhowaanayaa halkii laysku birayn jiray, waa teendhada Afisyoone. Mucaaradka Soomaaliya iyagu waxay leeyihiin annaga wakti naguma socdo, dhoosha ayaan ka quslaynaa, wax dhibaato ahna inama hayaan, annaga ayaa sii wadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna ugu dambeyntii waa isu soo dhiibi doonaa, haddii uu diidana waxay Farmaajo ku dhacay 21-kii wax ka daran ayaan ku samayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh inta aan la gaarin mucaaradka iyo khilaafkii kala dhexeeyey, hadda kooxdiisa ayay ka dhex tafatay. Xaaladdu waa ay xun tahay. Dhammaan sida aan wada ogsoonahay, siyaasiyiinta muxaafadka iyo kuwa mucaaradka ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Oo xilka yaalla saddexdaasi maamul goboleed ama kuraasta taalla saddexdaasi maamul goboleed u tartamaya ama u hanqaltaagaya, qaarkoodna ay hadda ku fadhiyaan, waxay dhammaantoodba ku ristaysan yihiin kuna wada jiraan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin hadda xaqiiqada ayaa loo dhawaaday. Sanbaloolshe Xasan Sheekh ayuu u tegey, waxa uuna yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, door weyn ayaan ka qaatay inaad dib ugu soo laabato kursiga ugu sarreeya dalka. Waxaad ii ballan qaaday inaad xil weyn ii magacaabayso, waad ii magacowday, agaasimaha hay-adda sirdoonka ayaad iga dhigtay, ma diidani, waad iga qaaday oo waxaad igu qalcisay inaad maamulka Hirshabeelle ii dhisayso oo madaxweyne aad iiga dhigayso. Haddii aad igu qancisay, hadda waxaan kaa rabaa ballanqaadkii aad ii samaysay inaad ii fuliso oo maamulka Hirshabeelle aada madaxweyne iiga dhigto." Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, taasi waa taasa. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe asiguna waxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ama madaxweynaha Hirshabeelle asigu weyaan. Maadaama madaxweynaha Hirshabeelle uu yahay, waxa uu ka mid yahay sidoo kale xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaq ayuu u leeyahay in laga dhigo musharaxa u tartamaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, sababtoo ay tahay waa nin ka mid a xisbiga JSP iyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haba lagu qasbo, asiguna xaq ayuu u leeyahay. Sabab loo yidhaahdo Sanbaloolshe ayaan dhisaynaa, adigu naga fadhiiso, ma jirto. Haddii la yidhaahdana waa dagaalamaya, inta ay tabarugeysaba inuu dagaalamo ayuu diyaar u yahay. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor asigana Mahad Salaad ayaa meel u fadhiya, duulaan siyaasadeed ayaana ku wajahan Mahad Salaad. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq ayaa iyaguna diyaar ah, waxayna u diyaar garoobayaan sidii ay kursiga uga qaadan lahaayeen ugu sarreeya deegaanada maamulka Galmudug ninka la yidhaahdo Qoorqoor, ayna usoo afjari lahaayeen damciisa iyo joogitaankiisa ku wajahan deegaanada maamulka Galmudug. Haddii marka Qoorqoor lagu qaado duulaan siyaasadeed, waxay ka dhignaan doontaa in dagaal uu ka dhex bilaaban doono xisbiga JSP. Qoorqoor hadda feejignaan ayuu ku jiraa, waana iska ilaalinayaa Mahad Salaad, waa iska ilaalinayaa Liibaan Shuluq. Weliba madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu xambaarsan yahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Maadaama uu Mahad Salaad xambaarsan yahay, kooxdan kalena ay ku baraarugsan tahay, hadda xisbigii dhexdiisa ayay ka bilaabatay ayaa la leeyahay, oo dhinacyadu si weyn ayay hadda ugu hardamayaan xisbiga gudihiisa. Madaxweynahana waa loo kala dhuumanayaa oo "Madaxweyne, aniga miyaad idhisaysaa mase hebel ayaad dhisaysaa?" ayaa lagu wareeriyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Jiifkana waa loo diiday. Sidoo kale aan Koonfur Galbeed u imaano. Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo weliba duulaan milatari oo ka dhana Lafta Gareen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu soo bandhigay Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bay. Ujeeddadu waa in xididada ama jiridda loo siibo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, sidoo kalena lasoo afjaro xukunkiisa 8 jirsaday ee uu uga talinaya muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ayaa la ururiyey, lacag malaayiin dollar ayaa la bixinayaa, hub iyo rasaas ayaa la daabulayaa. Waxaa sidaas samaynayana waa koox ay iskula wada jiraan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh ama ay iskala wada tirsan yihiin Damul Jadiid isku raranka. Waxaa ka mid ah Wasiir Jaamac, Wasiir Xasan Eley, ninkii la yidhahdo Xuseen Sheekh. Arrintu si guud marka halka ayay taagan tahay. Waxay wararee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga, markana ila daho.
Guddoomiyaha iyo ku-xigeenada guddoomiyaha labada aqal iyo xildhibaanadaba aada iyo aada idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, qodobo yar ayaan soo qortay. Waxaan ka bilaabayaa qodobka 109 faqridiisa koowaad. Waxay leedahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta midnimada qaranka, damaano qaadaha ee madax banaanida qaranka iyo ilaaliyaha dastuurka. Markaad fiirisaan sidii hore ay u qorneed, waxaa ku qornaa ABC, waxaa ku soo kordhay ee astaanta midnimada. Waxaan soo jeedin lahaa guddiga inay u qoraan alphabetic oo kale, sidii ABCD Waxay noqonayaan sidaas oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, hadhow madaxweynaha haddii lagu soo eedeeyo inuu jibiyey qodobadan qodob ka mid ah, maxkamada iyo baariyaasha waxay u fududaanaysaa inay yidhaahdaan madaxweynaha qodobkaas buu jibiyey. Marka taas saas in loo dhigo yaan soo jeedin lahaa. Shuruudda madaxweynaha intuusan noqonin madaxweyne laga rabo, waxaan ku soo dari lahaa inuu ku sifoowo daacadnimo, hufnaan iyo ammaano in lagu daro. Tan ra-iisul wasaaraha iyo tan xildhibaanadana sidaas inay ugu jirto. Waxaana saa u leeyahay, see lagu caddayn karaa? Waa las oran karaa, laakiin caddayn waa loo helayaa qofka CV-giisa iyo meelihii uu ka soo shaqeeyey iyo noloshiisa dib haddii looga laabto waa la garan karaa arrimahaas. Haddii baaritaan imaatana baaritaanka lagu ogaan karaa. Marka arrintaas sidaasaan u dhigi lahaa. Shuruudaha madaxweynaha yaan weli ku jiraayo, qodobkaas 110G, inuu ku noolaado 5 sano. Runtii arrintan xildhibaanadii iga horreeyeyna waa ka hadleen, Senator Cabdixakiinna waa ka hadleen. Dadka qurbaha joogo dabcan dalkan faa'iido weyn yay u keeneen, wakhti badan way soo geliyeen, waxyaabo badan oo ka celinaya xuquuqdooda dastuuriga markii lagu jiro shuruudahan way soo noqdeen. Marka si cadaalad looga sameeyo in shuruudahaas lagu xiraayo degenaanshaha in laga fududeeyo, sababta oo ah qof kastoo Soomaaliya dibadda ku nool wuu ku xiran yahay dalka, wuu og yahay dhibaatada.